Adoo nool baa Ilaahay jannada kugu bishaareeyey, dulqaadkaaga intuu ka yaabay Allah intuu dulqaad.
Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay isagoo isla gabadha ammaan, wuxuu yidhi: adigoo jannada lagugu bishaareeyey oo gabadh Daarooda ogaadayna, maxaa Hargeysiya saa ku dhigay?
Adoo nool baa Ilaahay jannada kugu bishaareeyey, dulqaadkaaga intuu ka yaabay.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jannada loogu bishaareeyey, mise jannada dee furaheeda malaa ma jeerteen baahayo, qofkay doonaan bay gelinaya, kay doonaan bay kasoo saarayaan. Ya anigu kan lama yaabayo. Hore waxaan u arkay nin yidhi: anigu ma jeerteen baan ho, xaalkiiyo kaadada iskama maydho, jannada saasaan ku gelaya bilaa xisaab.
Oo Harti ah oo Majeerteenoo Maxamuud Saleebaana Cumar Maxamuudoo maxaa Cumaru reer Calgeedi ah oo isku kaadsaa. Kaadida iskama tiro, anugu kaadida iskama tiro. Haddaan dhinto jannada anaa gelaya.
Midgaan haddaa maqasho, kelmadda midgaan haddaa maqasho, qof Isaaqa hor istaag oo fiiri, kelmadda midgaan baa kuu soo baxaysa. Midgaan aan Isaaq ahayn, wallaahi Soomaalimada iyo bilaahi tallaahi waa dhaartay.
Waxa uu yidhi: midgaan haddaad doonaysa inaad aragto wejigiisa, ragga Isaaqa wejigooda saa eeg, wax markiiba kuu soo baxaysa inay midgaan yihiin. May garata? Laakiinse mid yar baan kuu sheegayaa: ragga Majeerteen habeen iyo maalin markay tukanayaan waxay ku ducaystaan: Ilaahayow gabar Isaaqaysi. Taariikh taasaa igu
Oo meesha tegey.
Reer Garowe marka ay ka soo guursadaan reer Puntland beesha dhexe, ay ka guursadaan beesha dhexe Hargeysa, waa sida marka madowgan ay caddaan guursadaan oo kale.
Maantana bufaanaya.
Maanta la bufaanay gabadh reer Hargeysa baan qaba gabadh halkan.
Ninka maje cid kale iska daa, Madaxweyne Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, isagoo baarlamanka Puntland u khudbadaynaya buu wuxuu ku faanayey: waxaan la xididahay Somaliland, weliba Isaaq. Ila dhegayso.
Rag odayaasha saaxiibadan waxay dhaheen.
Iska daa Sool, dameer Isaaq inaad ku dhegto ama aad igala wareegto, wallahi uma qalantid. Ada afkaa ka sheegaya. Ila dhegeyso.
Hal maaha, 21 sana Puntland dowladda, bal 21 sana waxaan qabsan laanahay, xataa dameer Isaaq leeyahay waa qabsan lahaa. Maxaa marka maamulka
Sool iyo Sanaag baad ka hadlaysaa. Horta Sanaag halkaa inaga dhigo magaalo Isaaqe. Sool ragga iska lahaa ee laga qaaday naftu qaarka dambe ka soo baxday, way naaq daayeen. Waxay yidhaahdeen: Sool ina dhaafday, aaladda TikTok ina dhaafi, waxaynu cunayeynaa waayin tabta dameeraha aynu cunno. Ila eg.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagaa dibcinay.
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hara adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Qosolkii dembiga ahaa baan qoslay. Tolo maxaan ku qoslay? Adiguna waad qosli doontaa, anaa huba. Gabadhii tidhi waxaa lagu cusuriyadeeyey magaalada Hargeysa ee sharciga yar loo diiday, inkastoo hawsheeda la dhameeyey, haddana waxaa taagan murankeeda iyo sawaxankeeda iyo magaranaysa ruwaadeedi. Nin magaciisa la yidhaahdo Yacquub Siyaad oo baraha bulshada ka hadla oo ka soo jeeda gobta Majeerteen, anugu reerka waxba ka sheegi maaye, yaa ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay isagoo isla gabadha ammaan. Wuxuu yidhi: adigoo jannada lagugu bishaareeyey oo gabadh Daarooda ogaadayna, maxaa Hargeysiya saa ku dhigay?
Adoo nool baa Ilaahay jannada kugu bishaareeyey, dulqaadkaaga intuu ka yaabay Allah intuu dulqaad.
Wallaahi aad baa lagu qoslay hadalkaa uu yidhi. Markii aan maqlay ee aan dhegaystay, markiiba waxaan isweydiiyey: tolo gabadhanu sheegayaa ma Faadumo bintu Rasuul baa iyadaa jannada loogu bishaareeyey? Ma Maryam bintu Cibraan baa Nabi Ciise calayhi salaam hooyadii iyadana jannada loogu bushaareeyey? Ma gabadhii Fircoon qabay ee Aasiya la odhan jiray baa iyadana jannada loogu bushaareeyey? Mise waa Khadiija oo xaaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jannada loogu bushaareeyey? Mise jannada dee furaheeda malaa Majeerteen baa hayo, qofkay doonaan bay gelinaya, kay doonaan bay kasoo saarayaan? Ya, anigu kan lama yaabayo. Hore waxaan u arkay nin yidhi: "Anigu Majeerteen baan ho, xaalkiiyo kaadida iskama maydho, jannada saasaan ku gelaya bilaa xisaab."
Oo Harti ah oo Majeerteen oo Maxamuud Saleebaana Cumar Maxamuud oo maxaa Cumaru reer Caligeedi ah oo isku kaadsaa. Kaadida iskama tiro. Anugu kaadida iskama tiro. Haddaan dhinto jannada anaa gelaya, idinkuna cadaabtaa gelaysaan kulligiin.
Innaa lilaah. Haddii saxarada iyo kaadida oo aan la iska maydhin jannada lagu gelayo, cidiba xaalkiiyo saxarada iskama maydheen. Qof walba intuu iska soo xaaraabo, maganaysa, macawstiisa iska xidhan laha, iska seexan laha. Ya, dee ma garanaysaa? Laakiinse waa ka xumahay, xitaa cadaaba qabri baa lagu galaa haddaad caada isaga maydhi weydo. Ka soo gudub. Ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad liidnimadiisa iyo sidii loo bahdilay inuu qarsado ayay wacnayd, laakiinse banaanku keenay isagoo gabadhan u hilinaya ayaa waxa uu yidhi: "Reerkanaad leedahay way soo guursadeen, way dhaleen, carruur baan u dhalay, anigaa ka guursaday oo carruur ka dhalay," buu yidhi. Macal carruurtoodii waan siiyey, waxaan idhi waa dhabal xaaraan baan idhi. Ila dhegeyso.
Gabadhan waxaan leeyahay, naareerka aad leedahay waa u dhalay oo waa ku dhex dhashay, annagaa ka dhalnay oo hee uga tagnay oo niri ilmahaan iyo waxaan ay waxa cidda noo dhashayba waa barbar xaaraan, annagaa niri midgaan haddaa.
Waxaa laga yaabaa hadalkaa uu yidhi inaad hore u fahmin, anaa ku fahansiinaya. Waxa uu ninkan yidhi isagoo u hiilinaya gabadhii Ogaadana Hargeysa joogtay: "Waxaad leedahay carruur baan u dhalay, way i dhaleen, waana dhaxay, annagaa gabadh ka guursanay Isaaq," buu yidhi, "oo weliba inta carruuray dhaleen, gabadhii iyo carruurtiiba waan israaciyey. Waxaan ku yidhi dhabal xaaraan baa tihiin, inima rabo, iska taga." Hadalkaa been buu ka sheegay. Horta gabadha guursaday gabadha Isaaq oo weliba Habar Jeclaa bay ahayd. Gabadhaasna isaga carruurtii ay khasab kaga qaaday oo waddadaa ka marisay. Sababta isaga furtayna laba arrimood bay ahayd. Midda koowaad, inuu marmarka qaar Isaaq ka caayi jiray meelaha baraha bulshada Facebooka oo soo geli jiray live. Midda labaad, inuu khamriga isku shubo. Waxay tiri ninan yaa carruurtii baan xaalkooda meedhaaye, nin weyn xaalkiisa ma meedhi kare banaan. Waxa ay gabadha ku tiri: "Carruurtaadii baan xaalkoodii meedhayaa, dee ninkii aan soo guursaday habeen walba intuu khamri soo cabo saxaradiisa meedhi kari may, salla caleh, oo xafaayadna u xidhi kari maayo." Waa sidii hadda caska maqashii, isagoo indhihiisu shan yihiin ba carruurtiisu wadda laga mariyay. Meeshu waa qurbaha. Yah, ciilkii iyo caladalaadka yidhi ma carruurtoodu waan tuuray, hadda waa laga qaado, waan ogahay. Ka soo gudub. Waxa uu sii raaciyey hadalkan, ila dhegeyso.
Midgaan haddaa maqasho, kelmadda midgaan haddaa maqasho, qof Isaaqa hor istaag oo fiiri, kelmadda midgaan baa kuusoo baxaysa. Midgaan aan Isaaq ahayn, wallaahi Soomaali male iyo bilaahi tallaahi waa dhaartay, isma lahayn.
Waxa uu yidhi: "Midgaan haddaad doonaysa inaad aragto wejigiisa, ragga Isaaqa wejigooda saa eeg, wax markiiba kuu soo baxaysa inay midgan yihiin." Horta Soomaalida reer midgaa ma jiro. Macal Majeerteen midga ku sheegi maayo anigu, Majeerteen xitaa midga ku sheegi maayo, waa gobgob dhishay, may garata. Laakiinse mid yar baan kuu sheegayaa: ragga Majeerteen habeen iyo maalin markay tukanayaan waxay ku ducaystaan: "Ilaahayow gabar Isaaqaysi, taariikh taasaa igu dhowe, buuggan soo yeelka haygasha iyo dacdooyinka adduunka ilaahu si rabbigew." Yaa weliba aan kuugu daro, ragga madmadooba jareertaa maaragtay waddamadan sanka u taalaley kasoo jeeda maarata Yurub, markay ku guursadaan ama gabadh caddaana guursadaan, meel walba waxay kaga faanaan: "Ya, gabadh caddaanan qabaa, gabadh caddaanan qabaa, gabadh caddaanan qabaa." Raggaa waxaa la mid ah ninka Majeerteen markuu gabadh Isaaqa guursado, wuxuu meel walba kaga faanaa: Gabadh Isaaqaan qaba, gabadh Isaaqaan qaba, gabadh Isaaqaan qaba. Ila dhegayso.
Oo meesha tegey.
Reer Garowe marka ay ka soo guursadaan reer Puntland beesha dhexe, ay ka guursadaan beesha dhexe Hargeysa, waa sida marka madowgan ay caddaan guursadaan oo kale.
Maantana bufaanaya.
Maanta dhan bufaanaya, gabadh reer Hargeysa baan qaba, gabadh kan.
War yaa naga qabta waxaa dhiyo.
Okay.
Ninka Majeerteen ee gabadh Isaaqa Ilaahay calaf ugu dalo, markuu waddo kaagaga hor yimaado, yaa markaad tidhahdo "Asalaamu calaykum", "Wacalaykum assalaam", markiiba wuxuu ku odhanayaa: "War walaala, wax ma kuu sheegaa?" "Hee, ii sheeg." "Walaala, wallahi gabadh Isaaqan qabaa, ka waran?" War haddaad qabta way ma jannadii baad gashay? Waxay maalin gablaha kala lamid ahayn waa ku sugiyey. War wallahi waan qabaayo, maalin walba guursado, gurigay joogta, ma ku soo tusaa? Waar ma yahay soo tusay gabadha guriga ha joogtay, cid kale iska daa. Madaxweyne Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, isagoo baarlamanka Puntland u khudbadaynaya buu wuxuu ku faanayey: "Waxaan la xididahay Somaliland, weliba Isaaq." Ila dhegayso.
Rag odayaasha saaxiibadan waxay dhaheen: "War Siciidu, aad af dheerida, maxaa Somaliland kaa galay?" Horta Somaliland xidid iyo qaraaba iyo saaxiib baan halkay joogaano, haddaanan anu hadal.
Weliba aan kugu daro, maalintaas madaxweyne Deni markuu baarlamaanka Puntland hortiisa ka lahaa "Isaaq baan xidid la ahay", waa xilliga igu xumayd ee Tukaraq laysku garaacay, yaa ee caloosha huraysa bay ahayd. Baarlamanku waxay ka sugayeen inay yidhaahdaan, inuu yidhaahdo sidaasaan Sool iyo Sanaag u soo celin karaa iyo wax noocaasa. Isna wuxuu ku faanayey "Isaaq baan gabadh ka qabaa." Arrintaa waxaa aada ula yaabay yaa Cali Xaraare, xagga kaftaka run buu ka sheegaa. Xaraam caleyk ha iska dhuxulaysata ahaadee, run buu ila dhegayso.
Horta dadka xaarasay u galaa.
Xididnimada Tukaraq bal kaga soo qaad.
Waxta wadhiga iga qalaya.
Xidid bane.
Ciidanka xoogaha laga yara qaado.
Noo dhiiba dhah.
Culayska. Xididnimada duca keenayso.
Waxaa kaloo
Waxa uu yidhi haddii xididnimo wax tarayso, dee Tukaraq ku soo celi, walaasha xidid lagaaga xishoonayo. Yaa heerkaas ayaa hablaha duriyadda reer Saxaaq ay joogaan. Saaxib Yacquub Siyaadow, aan kugu daro, weli kaama dhergine. Wiilka uu dhalay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Deni intuu soo qaatay lacag $1 milyan ah ayuu Hargeysa kala degay. Gabar duriyadda reer Isxaaqa ayuu reerkeeda hordhigay lacagta, markaasuu garhka iyo gumadda qabsaday inuu guursado. Markaasaa la tiro kan iliya shaar baa jirtee, mar haddii Tukaraq, Laascaanood garanaysa deegaanada ka qaadeen, waarba gabadha iska siiya. Lacagtii nafta laga qaatay. Markaasaa weliba shardiga lagu xidhay wuxuu ahaa inay Hargeysa la dejiyo oo gabadha Hargeysa ay deganaato, aanu meel kala dejin. Ila dhegayso.
Hargeysa gabadh buu ka qabaa.
Haye.
Deni wiilkiisu maalin dhaweyto waa kii Hargeysa la geeyey oo $1 million ayuu gabadh kusoo guursaday.
Buu gabadh kusoo Haye.
Seedigii mid isaga seedigii.
Saaxib, qiimahaas ayaan leeyahay. Haddii aad qiimaha anigoo le aan midgaan ku ahayba, alxamdulilah. Ya weliba ha iga degdegin, weli kaamaan dhergina. Madaxweyne Faroole, madaxweynihii hore, yuu ka guursaday? Nimankana midgaan ku sheegaysuu ka guursaday. Gabadh reer Saxaaq u guursaday. Inkastoo gabadhii idinka gacantiina ay ku baxday, Ilaahay ha u naxariistee, wiilkeedii uurkeeda ka soo dhacay uu madaxa ka toogtay. Markii ay dhimatay xitaa wuu sabri waayey Faroole. Waa kii Hargeysa ka soo degay ee lacagta soo qaaday ee gabadhii reerka ku qabay u keenay, isagoo doonaya in xigsiisan gabadh kale loo raaciyo. Waxaa la yidhi waa tad ku go'da yaa haddaanaan tii hore kaa dabagin waad ku burasidaay. May garatay adeer? Laba kala daa, isku hayn iyo kala hayn kala daa, meesha ma wada gashee. Inaad midgaan igu sheegto oo tidhahdo wejigiis eeg, ninka Isaaq waa midgaani, iyo in hablahayga aad meel walba kaga faanto oo tidhaahdo "Ilaahay gabadh Isaaqa isii", yaa labadaa meesha ma wada gasho. Weli baan kugu daro, Sagal Mustafa ninka qabaato qolamu ah ee lahaa ninkii meher ugu meherka badnaa Soomaali, yaa meel walba laga sii deynayay, may kugu talax tegi maayo. Aan kusoo noqdo mawduucayga. Adiga laba calool xumaa isu kaa raacday.
Sool oo waddadaa lagaa mariyey oo la yidhi ma geydid inaad ka soo degto. Iska daa Sool, dameer Isaaq inaad ku dhegto ama aad igala wareegto, wallahi uma qalantid. Ada afkaa ka sheegaya, ila dhegeyso.
Hal maa 21 sana Puntland dowladda, bal 21 sana waxaan qabsan laanahay, xataa dameer Isaaq leeyahay waa qabsan laana. Maxaa marka maamulka nahay? Marka maynu iska aamusna marka?
Sool iyo Sanaag baad ka hadlaysaa. Horta Sanaag halkaa inaga dhigo magaalo Isaaqe. Sool ragga iska lahaa ee laga qaaday naftu qaarka dambe ka soo baxday way naaq daayeen. Waxay yidhaahdeen Sool ina dhaafday, aaladda TikTok ina dhaafi, waxaynu cunayeynaa waayin tabta dameeraha aynu cuno. Ila eg.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagaa dibcinayn.
Waa 60 jir gobolka Sool ka soo jeeda, hami iyo qami kale ma laha. Halkaasuu fadhiyaa. Ya Habaryoonista galbeed, Habar Jeclada galbeed, Ciise Ciisa iisoo dira diyaar. Ila eg.
Duuba ariduuba yaa islaama Habar Yoonista masiriga iyo Mareexaan iyo Majeertaan iyo Dhulbahantiyo wixii muslina, wixii islaama masiriga.
Intiis xorayn lahaa halkaasuu fadhiyaa saaxib. Anigana 60 jirkaygii waxa uu joogaa xuduudda Somaliland iyo Puntland, diiraddu saa ugu eegaya Garowe. Adigana 60 jirkaagi TikToktu dhex fadhiyaa saaxib. Waa la kala adkaaday meesha niyo saaxib, wallaahi been kuma sheegayey, isma naqaana saaxib. Taas waxaa kuu dheer carruurtaadii, dhiiggaagii iyo dheecaankaagi ee weliba manidaadii ka soo ahayd ayaan waddo kaa marinay oon kaala warinay. Labadan ciyaalaha aanad soo eegi karayn, xataa teleefon ka soo wici karayn, la hadli karayn. Maantana waabay kaa dhinteenba. Muuqaalkaas goormay daawanayaan talo? Adeeda waa xaaraan. May garatay? Aniga Ma Jeerteen midka kuma sheegayo, waa gob. May garatay? Laakiinse wixii aan hay baan sheegaa saaxib. Ilaahayna iga adki, dadaan ogahayna ka adki. May garatay? Wallaahi suxul baa laysku baktinaya, been kuma sheegaye. Saasaan kuu sarnaanayaa. Yaa welina diiraddii baan ku hayaa Garowe. Yaa madaxweynaha Puntland suuligu galay, wuu ka soo baxay, qof kale u soo galay. Haye, gabar shaqaalaa buu qabsatay, halkaasaan kala socdaa saaxib. Feedhahaagan halaa ka tirsan.